Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Rooble iyo adeerkiis Dhabancad oo lacag fara badan ka helay Kenya sidii loo xalaaleyn lahaa 16-kii kursi ee lagu boobay Ceelwaaq. Axmed Madoobe oo fadeexadda weyn dhexda ka taagan, Madaxweyne Farmaajo oo diyaariyey qorashe uu ku burburinayo damaca Rooble iyo Kenya, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobadaasi wixii nagu soo kordha ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay Rooble iyo adeerkiis Dhabancad ayaa lacag fara badan ka helay Kenya si loo xalaaleeyo 16-kii kursi ee lagu boobay magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Xogo hoose uu helay dhanka wararka iyo baaritaano hoose aan sameyna ayaan ku ogaanay in dowladda Kenya ay dhaqaale fara badan ku bixisay sidii loo meelmarin lahaa kuraasta lagu doortay magaalada Ceelwaaq, taasina ay tahay sababta Rooble iyo Dhabancad ay u doonayaan ilaa maantana ay dagaal xoogan ugu jiraan meelmarinta 16-kii kursi ee Ceelwaaq. Xogtu waxay inoo sheegaysaa in doorashadii ka dhacday Muqdisho maalintii 27-kii bishan ee la doortay habeenkaas guddoomiyaha golaha shacabka, in maalinkeedii Rooble oo ka yimid Switzerland la sheegay in uu soo maray magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, halkaasina uu kasoo qaaday boorsooyin lacaga oo subaxii uu kala soo garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Ilaa 2 milyan oo dollar ayaa la sheegay in Kenya ay ku bixinayso si qorshaha doorashadii ee Gedo loo meelmariyo. Kenya ayaa sababta lacagta u bixinayso waxa ay tahay in ay xildhibaanadii lagu doortay Ceelwaaq ay ku jiraan kuwo ka tirsan sirdoonka Kenya, islamarkaana xuuraan ahaan ay ugu soo direen baarlamaanka golaha shacabka ee Soomaaliya, iyo inay ka hor istaagaan damac walba oo Kenya ay ku doonayso in Soomaaliya ay kusoo farageliso oo ay caqabad ku noqdaan qorshaha lagula dagaalamayo Kenya ee dowladda federaalka Soomaaliya haddii uu mar kale soo laabto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Lacagtan ayaa la sheegay inuu soo qaaday Rooble, gudoomiye Dhabancadna uu ka siiyey 1 milyan, islamarkaana uu ka dalbaday habeenkii doorashada in lasoo xareeyo xildhibaanada Ceelwaaq lagu doortay, doorashadan ay qayb ka noqdaan. Dhabancad oo isku dayey in xildhibaanada ay soo galaan hoolka doorashada qayb ka noqdaan ayaa waxaa ka hor istaagay qorshahaasi xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka oo taageero ah Farmaajo iyo kudladii NISA ee ku biirtay baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Caqabad iyo dagaal dheer kadib saacado badan waxa uu go'aan qaatay Dhabancad oo uu sheegay inaysan qayb ka ahayn xildhibaanadii Ceelwaaq doorashada gobolka ee doorashada guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Arrintaasi ayaa niijab weyn ku abuurtay Rooble iyo Kenya. Waxa ay mar kale isku dayeen inay u tagaan guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka Aadan Madoobe, ayna ka dalbadaan meelmarinta 16 kursi ee Ceelwaaq, iyagoo xitaa u ballan qaaday Aadan Madoobe in dhaqaale fara badan ay ku siinayaan si kuraastaas loo meelmariyo. Balse guddoomiye Dhabancad marka uu iska diiday in tallaabadaasi la qaado. Rooble iyo sidoo kale Dhabancad oo aan weli quusan oo wiili adeerkiis ah ayaa mar kale baadi goobaya guddoomiye ku-xigeenada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa ay doonayaan in labada guddoomiye ku-xigeen ay ka gadaan fikradda ah meelmarinta 16-kii Ceelwaaq lagu doortay oo doorashadooda boob iyo musuqmaasuq weyn uu hareeyey kadib markii wax ka yar 3 saacadood lagu doortay 8 xildhibaan, taasi oo ku muujinaysa in musharaxa dhammaanba xildhibaanadii kusoo baxay Ceelwaaq ay doorteen hal ergo oo meesha aysan tegin ergo kale marka laga reebo xubno saraakiil ciidan ah oo Axmedoobe uu ka qaaday Kismaayo oo Ceelwaaq la geeyey. Guddoomiye ku-xigeenada oo mayalkoodu uu adag yahay ayaa la ogaan doonaa qaabka ay u qaabilaan Rooble iyo Dhabancad oo damac waaliya uu ku jiro, hase yeeshee ay sharciga hortaagan yahay lagana diiday gebi ahaan in la qaato tallaabooyinka iyo qorshayaasha iyagoo soo jeedinayaan. Xaalka markan uu adag yahay. Dowladda Kenya cadaadis ay ku heesaa Rooble maadaama lacag uu ka qaatay baarlamaankiina uu gelin laayahay 16-kii xildhibaan ee Ceelwaaq ee doorashada boobkii musuqmaasuq uu hareeyey. Hadda waxaa taagan laba daran mid dooro: in Rooble uu celiyo lacagta uu ka qaatay Kenya oo 1 milyan uu ka cunay Dhabancad, iyo in uu meel mariyo 16-ka xildhibaan ee Ceelwaaq waddo kasta ha u maree. Siyaasiyiin aan la hadalnay ayaa inoo xaqiijiyey inay adag tahay qaabilaadda xildhibaanadii Ceelwaaq inay qayb ka noqdaan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddoonkii baarlamaanka oo mideysan ayaa la filayaa in go'aan cad iyo mowqif weyn ay ka istaagaan doorashada muranka u hareeye ee Gedo ee Garbahaarey iyo Ceelwaaq kala dhacday.
Waxaana suuragal ah in amar buuxa lagu bixiyo in dhammaan lagu laabto doorashada gobolka Gedo, islamarkaana Garbaharey la geeyo doorashada kuraastaasi, maadaama iyada ay tahay magaalada saxda ah ee deegaan doorashada labaad ee Jubbaland. Tan ayaa loogeen si ay u laqi doonaan Axmedoobe iyo Rooble oo iyagu dagaal weyn ugu jira meelmarinta qorshahooda siyaasadeed ay ku doonayaan 16-kii xildhibaan ee lagu doortay Ceelwaaq inay ka mid dhigaan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Qudhiisa Farmaajo Masharyara oo waxa uu diyaariyey xildhibaano markastaa horboodaya in qorshahaas uu meel maro, taasi oo hadda fashil weyn ay wajahayaan Rooble iyo adeerkiisa Dhabancad. Dhinaca kalena, Axmed Madoobe ayaa markan waxa uu wajahayaa fadeexaddii ugu weyneyd abid, kadib markii bannaankay usoo baxday musuqmaasuq iyo fadeexad weyn oo la xiriirta ninkan Jubbaland ka dhigtay boqortooyo ama meel isagu uu leeyahay oo in ka badan 15 sano iskaga fadhiya kursiga madaxweynenima maamulka Jubbaland. Waxaa hadda soo baxaya fadeexado hor leh oo la xiriirta in Axmed Madoobe uu dowladda Kenya la saxiixday heshiis dhaqaale oo ah in dekedda magaalada Kismaayo laga dhoofiyo dhuxul iyo sidoo kale waxyaabaha ee kontrabaanka ah ee dunida oo idin laga diidan yahay, taasi oo Axmed Madoobe dhaqaale far badan uga soo xarooto dekedda magaalada Kismaayo, balse kala bar dhaqaalahaasi ama 60% waxaa qaata dowladda Kenya, sida xogtaan helnay ay muujinayso. Shakhsiyaad la hadlay ee dhanka wararka ayaa inoo xaqiijiyey in Axmed Madoobe qorshaha isaga iyo Uhuru Kenyatta ay wada galeen sanadkii 2017-kii, markaas oo la sheegay in Nairobi looga yaray Axmed Madoobe laguna qasbay saxiixa heshiiskaasi in lacagtaan uu qayb ka qaato. Inkastoo Soomaaliya xayiraad ka saarantahay dhoofinta dhuxusha, haddana Madoobe iyo Kenya ayaa malaayiin dollar ka sameeya bil walba dhoofinta dhuxusha, iyadoo dekeda Kismaayo ay noqotay halka ugu weyn ee laga dhoofiyo wax kastoo kutarbaana sida hubka, badeecadaha iyo qeybaha kala duwan ee xayiraadda saaran Soomaaliya. Waxaa la sheegay in hub doonyo lagu ku raran yihiin ay Kismaayo kasoo degeen 20 jeer in ka badan, kaas oo la sheegay in hubkaasi uu ku faafay dhammaan deegaanada ay joogaan Al-Shabaab. Waxayna tan muujinaysaa mar kale xiriirka ka dhexeeya Axmed Madoobe, Kenya iyo Al-Shabaab oo ku aadan ee carqaladeynta Soomaaliya iyo in dowladda aysan helin. Fashilkan iyo fadeexadan weyn ayaa waxaa qarxiyey sidoo kale wargeys soo baxa magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, isagoo sheegay in Madoobe iyo sidoo kale Kenya ay ku wada heshiiyeen dhaqaale ay ka sameeyaan dhoofinta dhuxusha iyo waxyaabaha kale ee kontrabaanka ah ee laga dhoofiyo dekeda weyn ee gudaha magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Ugu dambeyntiina, madaxweyne Farmaajo ayaa diyaariyey qorshe uu ku burburinayo damaca Rooble iyo Kenya, iyadoo ay soo baxayaan xogo hoose oo sheegaya in xitaa Farmaajo markan uu ogolaaday in dhaqaalo ku bixiyo si looga hortago qorshaha damaca waalida ah ay wataan Rooble iyo Kenya ee la xiriirta meelmarinta 16-kii xildhibaan ee magaalada Ceelwaaq. Madaxweyne Farmaajo ayaa adeegsanaya 77-da xildhibaan ee laga soo doorto Koonfur Galbeed, kudladii Nise ee ku biirtay baarlamaanka iyo xubno kale oo Hirshabeelle iyo Galmudug uu ka helay, taas oo tira ahaan gaaraya 130 mudane. Wuxuuna gebi ahaan ka gaday fikradda ah in laga hor yimaado qorshaha lagu horkeenayay golaha shacabka meelmarinta 16-kii xildhibaan ee Ceelwaaq oo guddoomiyaha golaha shacabka cadaadis weyn ay ku saarayaan Rooble iyo Dhabancad, kadib markii Kenya dhaqaalo fara badan ay ka heleen. Damaca waalida ee Kenya wuu soo dhammaanayaa, waana laga hortegayaa cid kasta oo cadowga u shaqaynaysa dowladnimada Soomaaliya ka soo horjeeda. Rooble oo iska dhigaya khiyaar siyaasadeed markan wuxuu uu muujinayaa inuu yahay nin dilaal siyaasadeed ah oo ka ganacsada arrimaha muranka uu ka taagan yahay ee siyaasadda, sida doorashada Gedo oo Madoobe iyo Kenya dhaqaalo fara badan ay ku siiyeen. Guud ahaan, saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.